إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة وفضلها والتحريض عليها، قال: باب قبول الهدية. عروة عن عائشة رضي الله عنها أن الناس كانوا يتحرون بهداياهم يوم عائشة، يبتغون بها أو يبتغون بذلك مرضاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Baabu qabuuli alhadiya, hadiyada oo la aqbalo. Wixii la isu soo hadiyeeyo waa la aqbalaa, lama celiyo, ha yaraato ha badnaato. Mar hadday hadiye tahay yuqbal walaa yurad, waa la aqbali lamana celiyo. Baabkan baabkii ka horreeyey wuu ka caamsan yahay. Baabkii hore wuxuu ahaa baabu qabuuli hadiyati asaydi, bas hadiyati asayd. Marka saydka la isu hadiyeeyo, ugaarta hilibkeeda la isu hadiyeeyo, hadiyada caamkaabuu qayb ka yahay. Marka waxaa weeyaan caamkiibuu ka hadlay bacda takhsiis, markuu soo khasisay kabacdi. Baabu qabuuli alhadiyati ay cumuuman, caamnimo. Curwatu can Caaishata radia allahu canha, waa Curwata bna Zubayr, Curwata bnu Zubayr ibn al-Cawaam, can Caaisha can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, habaryartii Caaisha ayuu ka wariyey. Caaisha waxay tihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, annaha qaalat ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi ana annaasa dadku kaanuu waxay ahaayeen, dadkay u jeedaahay waa saxaabadii nabiga, ay asxaabu rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalama, kaanuu waxay ahaayeen yataxarawna ay yaqsuduuna, kuwa la soo qasda, bihadaayaahum hadaayaadkooda ay nabiga u soo hadiyeynayaan, yowma Caaisha, maalinta Caaisha, maalinta nabigu uu Caaisho gurigeeda joogo ayay hadaayaadkay nabiga u keenayaan ayay ula soo qasdi jireen. Yabtaguuna bihaa, hadiyada waxay la doonayeen, aw yabtaguuna bidaalika, qasadka ay Caaisho gurigeeda markuu joogo ula soo qasdayaan waxay ku dalbayeen mardaata rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ridagelinta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigu aslan saxaabadiisa raalli buu ka ahaa, hadaayaadka ay u soo hadiyeeyaanna dee nebigu aad buu ugu farxi jiray waana aqbali jiray, iyagana sharaf bay u tahay. Marka markuu guriga Caaisho joogo bay u soo hadiyey jireen, Iyagoo og muxuu ahaa raalli ahaanshaha uu nabigu Caaisha iyo uu raalli ka yahay, saasay yeeli jireen. Nabiguna waa ka aqbali jire. Marka maadaama marka nabigu guriga Caaisha markuu joogo hadaayaadku ay u iman jireen, hadaayaadka nabiga loo keenayo iyo nafsiyaadka nabiga sida ay tahay iyo siduu u aqbali jiray wax badan bay ka og tahay oona dadka kale ka ogeyn. Marka nabigu hadaayaadka saxaabada waa ka aqbali jiray, qubuulka uu nabigu ku aqbalana iyaga farxad bay u ahayd, aad bay farxad weyn ugu ahayd. Idan yuqbalu alhadiya. Hadiyooyinku waa kala duwnaayeen waana kala badnaayeen, wax yar iyo wax badanba nabigu waa aqbali jiray wixii hadaayaad loogu keeno. Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: ahdat Ummu Xufaydin khaalatu ibni Cabbaas ila annabiyi sala allahu alayhi wasalama aqitan wasamnan waadubban, faakala annabiyu sala allahu alayhi wasalama min alaqit والسمن وترك الضب تقذرا. قال ابن عباس: فأكل على مائدة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولو كان حراما ما أكل على مائدة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سعيد بن جبير التابعي الجليل عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ahdat Ummu Xufaydin, gabadha la yidhahdo Ummu Xufayd ayaa soo hadiyeysay khaalat ibnu Cabbaas, Ibni Cabbaas bay habaryarti ahayd, Ibni Cabbaas ayay habaryarti ahayd. Ibni Cabbaas hooyadii waa Umulfadli binti Alxaarith, Ummu Xufaydna kadalika Ummu Xufayd binti Alxaarith bay ahayd, wa hiya ukhtu Umulfadli ummi Cabdillahi bni Cabbaas, wakadalika ukhtu Maymuuna binti Alxaarith uma almu'miniin zawja annabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Ummu Xufayd baa marka nabiga waxay u soo hadiyeysay aqitan wa samnan wa adubban, saddex shay oo saddexduba cunto yihiin ayay u soo hadiyeysay. Mid wuxuu ahaa aqid, culimmadu waxay ku fasiraan allabanu almujafaf, waa caano la qallajiyey. Caano la qallajiyey markii la yidhahdo caano booraha nagu soo dhacayo, sooma? Way ka duwan tahay caano booraha. Ficlan hadda weli carabtu way isticmaalaan, iyadoo dukaamada lagu gado un baan arkay, waan fiirfiiriyey. Waxaa marka igu soo dhacday waagan carruurta ahaa oo dee baadiyihii iyo waxyaalaha iyo la joogay, markii dhulku barwaaqay oo xooluhu irmaan yihiin, caanaha waa la lulaayoo subag baa laga dhaliyaa. Subagga burcadka markii la bixiyo waa la shiilaa haddana, markaabaa la miidhaayo inta subaggaa laga qaadaa. Marka waxaa soo hara waxa caanooye la yidhaahdo oo caanihii baqaayaadkoodii ah, oo qorna saa'il sharaabaho la cabbaye ah, qaarna faar hoosoo dheggan oo fadhiisoo raasiba yahay, faarkaasoo la qallajiye weeye. Caanooyada faarkeedii intii fadhiisatay oo la qallajiyey weeye. Sidii caanooyadii bay u dhadhamaysaa, waa dhanaan tahay, timirtaana lagu cunaa. Timirtii waa macaan tahay, tanina waa dhanaan, waa la isku cunaa, waa la qallajiyey. Inta la qallajiyey bay ka buuxdaa kiisaskoo waa la kiileeyaa. Ilaa yowmina haadaa way yaqaanaan hadda carabtu. Marka cuntay ahayd la cuno. Aqidkaas unbay u soo hadiyeysay. Bardu allaban almujafaf markii la yidhahdo bardu wuu noqonayaa, sababta ay tahay waa min fasiilati laban, caanuhu ka yimid, sooma? Caanuhu ka yimid. Marka aqidkaas iyo samnan, subag, subagga caanaha laga bixiyo, iyo wa adubban, waa xayawaan yaroo la yidhahdo dabba oo carabtu cunto. Annagoo abeesalugooley baan nidhaahnaa, laakiin abeesalugooley maaha, waa ka duwan yahay. Shakliga abeesalugoolayduu leeyahay, Sida abeesalugoolaydu dhulka saxraha ku nool yahay, inta abeesalugoolaydu oonka u adkaysatuuna u adkaystaa isaguna, laakiin way kala duwan yihiin midabkiisu. Abeesalugoolaydu midabo badanay leedahay, midab oo turaabi ah oo ciidda u eg bay u badan tahay iyadu, waana waaweyn tahay. Kani maya, midab cagaar sawaad iyo madow u iilanaya camal oo kale ayuu leeyahay. Dhulka saxraha buuna ku nool yahay. Wuu ka calool weyn yahay, calool ballaaran bay leedahay dabbadu. Madaxeeduna waa yar yahay, waa ka yar yahay sida madaxa weyn ay leedahay abeesalugoodoo kale ma leh. Sayntana way ku kala duwan yihiin. Abeesalugoolaydu sayn dheer oo ul ah bay leedahay. Kani saynta sida timsaaxoo kale. Timsaax waxaa la yidhahdaa xamaamale baalkan maxaa yaxaaska. Yaxaaska sayntiisoo kale bay dhinacyada waxay ku leedahay ganagano bay ku leedahay. Saasay ku kala duwan yihiin. Laakiin annaga waxaan u naqaanaa abeesalugooley, maaha abeesalugooley. Wadaadada qaarkood saasay ku fasiraan, dabbada abeesalugooley bay ku fasiraan, oo waxaa la yidhaahdaa abeesalugooleydu waa xalaale cuna. War maya, maaha. Abeesalugooleyda marka carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhi ayaa waxaan ka maqlay abeesalugoolayda carabiga waxaa lagu yidhahdaa waral. Waral magacaasay leedahay, waral, waaw raa laam. Marka waa ka duwan tahay tan dab baa la yidhahdaa. Dabba, dab waxaa weeyaan waa daad iyo ba, dab. Marka carabtuna way jecel yihiin, hadday arkaan ma daynayaan, godkay gasha waa uga dabagelayaan, waa cunaan, aad bay u cunaan. Waagii horena waa la cuni jiray, maadaama aana sharcigu uunan taxriimkeeda ku soo aroorin, wa calaa asliha. Umuuraha waxaa weeyaan wax waxaa jira asalkooda loo daayo haddaanu sharcigu ka daba iman. Marka waxay u keentay aqid iyo samn iyo dabba, dabbay u keentay. Faakala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu cunay min alaqiti, aqidkiibuu wax ka cunay, caano laga sameeyey, iyo wasamni, subagii. Wa taraka adabba, dabbadii nabigu ma cunin sala allahu calayhi waaalih wasalama, lam ya'kul taqaduran ay karaahatan, karaaha uu nacayo. Sababtay tahay cuntadu u bartay macaa siqarkiisii kuma jiro. Qofkuna wixii uunan markii hore cuni jirin naftu waa diiddaa, sooma? Xadiid kaleeto Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu uu wariyey, saasaan u malaynayaa, ayaa jiray. Waa loo keenay cuntaa, loo keenay dabbadaasi ku jirto. Marka nabigu saxaabadii la joogtay ayuu yidhi cuna. Marka way weydiiyeen, waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, xaaraan miya? Mayuu, xaaraan maaha, walaakinii ucaafuhu, naftaydaa xoogaa diidaysa, dacaamu ahli ma ahayn, yacni meeshii nabigu ku marka waa la cunay maaragta. Tanna sidii oo kale uu nabigu yeelay, lam ya'kul adabba wa taraka adabba taqaduran. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa marka wuxuu yidhi faukila calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Maa'idada waxaa la yidhaahdaa dee sufrada, meesha oon lagu qadeeyo, wax lagu cuno. Gurigii nabiga maa'idadiisii baa lagu cunay dabadii, nabigiioo jooga. Nabigu ma cunin, laakiin meeshaa lagu cunay. Walow kaana xaraaman buu yihi, hadduu xaaraan ahaan lahaa, ma ukila calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama, maa'idadii nabiga iyo sufrada nabiga laguma cuneen. Hadduu xaaraan yahay nabiguma dadku u oggolaan lahaa mise gurigiisa lagu cuni lahaa? Xaaraan maahane waa xalaal, laakiin nabigu sala allahu calayh wasalama waxa weeyaan ma uu cuninoo wuxuu yidhi innii ucaafuhu, xoogaa naftaa ka didaysa, nafta ayaa ka didaysa, cuntadii ay yaqaaneen ma jiro. Dad waxaa jira malaygan hadda annaga aanu cunno markuu arko ka cararaya baa jira, soo maa? Maxay uga cararayaan? Yani kamayna kama caado yeelan, soo ma aragti? Xoolo hilibkood bay cuni jireen, kan markay arkaan unbaa saa loo eegayaa. Weliba markuu isqabo waa ka cararaan, haddii lasoo jarjaro waa la qiyaasay. Dadaan digaagga cunin oo le ma shimbir baan cunayaa. Marka waa noocaasoo kale ahayde, laakiin xaaraan ma ahayn. Xadiidka maxaan ka faa'iidaysanay? Hadaayaadkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam loo keenay wuu aqbalay, Laba waa cunay, midna ma cunin, laakiin midkii kale dadkii buu siiyey, yidhi cuna. Ilaa hadaayaadka nabiga loo keeno waana cuni jiray, dadkana waa dhex dhigi jiray saxaabadiisi ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka hadiyada kuu timaadda, ciday kaaga timaadaba, haweenkaaga imaatayaa iyo rag kaaga imaatayaaba, waxaa laga yaabaa wadaadada qaarkood waracoodu inuu gaarsiiyo maamo hooyo ay gurigeedii ka soo hadiyeysay hadday u keento inuu yidhahdo na ninkaagu ma kula og yahay? Ma aragtaa, waxaan aad ii keentay ninkaagii ma kula og yahay? Taasi warac maaha. Nabigu ma weydiin. Gabadhana waa u keentay aqid iyo samni iyo u keentay, nebiguna ma weydiin ninkaagu ma kula og yahay mise kulama oga, ma odhan. Maxaa yeelay hooyadu gurigeeda inay wax ka sadaqayso, wax ka bixiso, wax ka hadiyeyso xaq bay u leedahay. Nacam. Muxamed ibnu Ziyaad can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama ida utiya bitacaamin sa'ala canhu ahadiyatun am sadaqa, fain qiila sadaqa qaala liasxaabihi kuluu walam ya'kul, wain qiila hadiya daraba biyadihi sala allahu alayhi wasalama faakala macahum. Muxamed ibnu Ziyaad Alqurashi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa utiya bitacaamin, haddii cunto loo keeno, yacni hadiyata, haddii cunto oon loo keeno, sa'ala canhu, waa weydiin jiray oo wuxuu dhihi jiray: ahadiyatun am sadaqa? Cuntadaani ma hadiya mise waa sadaqo? Fain qiila sadaqa, waa sadaqa haddii la yidhaahdo, qaala liasxaabihi, asxaabtiisa la joogto wuxuu dhihi jiray: kuluu, cuna adinku. Walam ya'kul, nabiguna ma cunaynin. Sababtu waa maxay? Nabiga sala allahu alay wasalam iyo ahalkiisu sadaqada ma cunaan, liannaha awsaakhu nnaas, aalu beyti rasuulillaahina uma habboona awsaakhu nnaas. Marka sadaqada asxaabada wuxuu dhihi jiray cuna, ayaga way u bannaan tahay, kuluu, cuna. Walam ya'kul, nabiguna ma cunaynin. Waidaa qiila hadiyatun, haddii loo yidhaahdo waa hadiyo, daraba biyadihi sala allahu calayh wasalama, gacanta ayuu geli jiray, fa akala macahum, markaabuu la cuni jiray saxaabada nabiga, yani waa wax ka cuni jiray nabigu, saasuu yeeli jiray. Idan kaana ya'kulu alhadiya walaa ya'kul asadaqa. Waxyaalihii ninka la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi markuu soo islaamayey uu nabiga nebinimadiisa ku yaqiinsaday ka mid aheed, ila isagu wuxuu soo maray, waa nasraaniyoobay qabla bicati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga sifaadkiisana waxbuu ka yaqaanay. Marka isagoo addoon ahoo waxaa weeye nin yahuuda addoon u ah ayaa nebigu yimid, caalimna ah oo Towreed iyo Injiilba yaqaan. Marka nabigii baa yimid, nabigii baa yimid, waa la baarayey. Marka waxyaalahu ku baaray waxaa ka mid ahayd timir buu u keenay, markaasuu yidhi waa sadaqa. Nabigu waa diida marka, lam yakul, lam yaqbal. Waa laabtay, xaggu inta ka soo wareegay buu haddana u keenay, markaasuu yidhi waa hadiya. Nabigu waa ka aqbala. Marka calaamadahu ku ogaaday ayaa ka mid ahayd oo Towreed ku soo arooray annahu yaqbalu alhadiya walaa yaqbalu walaa ya'kul isadaqa, sadaqadana ma cuno. Ayib, marka waa hadiye haddii la yidhaahdo waa cuni jiray nabigu sala allahu calayh wasalama, isaga iyo saxaabadiisuba. Waa sadaqa haddii la yidhahdana saxaabadu ku gooni yeeli jiray, cuna dhihi jiray. Qataadatu can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama bilaxmin faqiila tusadiqa cala Bariira, qaala huwa laha sadaqa walana hadiya. Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi, nacam, taabicigii caalimka ahaayee muxadidka ahaayee faqiiha ahaa, mufasirka ahaa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Maalik buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas: Utiya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqiila lahu tusudiqa calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Qaala, markaa buu yidhi: huwa laha sadaqa, hilibku iyada sadaqo u yahay, walanaa hadiya, annagana hadiyuu noo yahay. Sidii caadada u ahayd hilibaa loo keenay. Marka hilibkii buu weydiiyey, hilibkani xaggee ka yimi? Markaabaa la yidhi waa hilib Bariire lagu sadaqaystay. Bariira waa gabadhan soo marnayo Caaishay xoraysay. Bariira lagu sadaqaystay. Marka guriga nabiga wuxuu uga yimid Bariire xaggeeda. Bariira guriga nabiga keentay, iyada sadaqa loo siiyey. Bariirana maxay qoyskii nabiga ugu keentay? Hadiya. Markaa buu yidhi huwa laha sadaqa, ayada sadaqa wuu ahaa markii loo keenayey, sadaqa la siiyey, iyada sadaqada waa ku baxdaa, walanaa hadiya, annagana hadiyuu nagu soo gaadhay oo Bariira noo soo hadiyeysay. Ilaa qofka miskiinkaa wixii lagu sadaqaysto waa milkiyey, waa milkigiisa. Marka kabacdi yastatiicu an yatasaraf, hadduu rabo waa gadayaa, waa biicinayaa, hadduu rabo waa hadiyeynayaa, soo ma aragti, wahaakada. Marka Bariira hadiye ugu keentay. Idan shay ayaa waxaa laga yaabaa waaxid inuu laba xugun qaato. Waa isla hilibkii, markii Bariire loo keenayey sadaquu ahaa, markii guriga nabiga la keenana waa hadiya. Nacam, sidaa buu nabigu yidhi marka sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu waa cunay marka, liannahu hadiya, liannahu hadiya, sadaqadii waa ka baxay. Ayib, waxaa la mida fardan wa taqdiiran. Maalan qofba waxaa laga yaabaa kasabkiisii iyo xoolihiisii inuu ka kasbay meelo aan habboonayn oon sharcigu u saamixin. Waa dhintay, carruurtiibuu u wareegay dhaxal ahaan. Carruurta xaaraan kuma aha. Waalidkii waxaa laga yaabaa inuu xaaraan ku ahaa, ismigiisa iyo dembigiisa isaga xambaaraya, soo ma? Laakiin carruurta xalaal buu ku yahay. Limaada? Can ariiqi alirthi buu ugu yimid, irthi, dhaxal. Dhaxalkuna waa ariiqo saxiixa xalaala, dhaxalkuna waa dariiqo saxiixa xalaala. Xoolahooda waa u xalaal. Marka marday dhaxal ku heleen waa xalaal, xalaal waa iyaga u yahay. Nacam, laakiin ismigii yaa leh iyo xaaraantinimadii? Aabbihii. Hadda sadaqadu nabiga xaaraanay ka ahayd, soo ma? Hilibkaaguna markiisii hore muxuu ahaa? Sadaqa. Laakiin nebiga gurigiisa muxuu ku yimi? Hadiya. Nacam. Idan nabigu hadiyadii waa aqbalay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Shucbatu can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can Alqaasim can Caaishata radia allahu canha annaha araadat an tashtariya Bariira wa annahum ishtaratuu walaa'aha, fadukira lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: ishtariiha faactiqiiha, fainama alwalaa'u liman actaq. Wauhdiya laha laxmun, faqiila lilnabiyi sala allahu alayh wasalama: hada tusudiqa cala Bariira, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: huwa laha sadaqa walana hadiya. Wakhuyirat. Qaala Cabduraxmaan: zawjuha xurun aw cabdun? Qaala Shucba: fasa'altu Cabdaraxmaan can zawjiha, qaala: laa adrii axurun am cabdun. Shucba wa huwa ibnu Alxajaaj can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim, ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan bn Alqaasim, yacni Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibn Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Cabdiraxmaankan Abu Bakr ibni Sidiiqa awowgiisii labaad ah. Abu Bakr Asidiiq ayaa awowgiisii labaad ah. Huwa ibnu Alqaasim, Qaasimna waa ina Muxamed ibni Abi Bakrin. Muxamed ibni Abi Bakrin waa awowgii koowaad, Abubakarna waa awowgii labaad. Marka waa awlaadu Abi Bakrin.
Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can Ilqaasim, aabbihiis Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq ayuu ka wariyey. Alqaasimna wuxuu ka wariyey can Caaishata radia allahu tacaala canha. Alqaasim ibni Muxamed wuxuu ka mid ahaa rag isku da'ahaayo isku dhadhowaa oo la yidhaahdo alfuqahaau asabca bilmadiina, toddoba faqiih oo taabiciyiina oo ahlu madiinaa buu mid ka mida ahaa. Shuyuukhdiisana waxaa ka mid ahayd eedadiisa Caaisha radia allahu tacaala canha. Ilaa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq iyo Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq waa walaalo, sooma? Waa eedadiis, eedadiisuu cilmiga ka xambaaray. Marka can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can Ilqaasim, faa'iidada kaloo haddana meesha ku jirta waa usro cilmigii kala warinaysa. Cabdiraxmaan cilmigii wuxuu ka warinayaa aabbihii, aabbihii wuxuu ka warinayaa eeddadii, soo maaragti? Usro oon khayrkii iyo cilmigii kala warinaysa. Waa waxa Ilaahay laga baryo, awlaaddaadi iyo ubadkaaga Ilahnu wanaajiyo. Cabdiraxmaan bn Alqaasim can Ilqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha araadad waxay doontay an tashtariya inay soo gadato Bariira, gabadha Bariire la yidhaahdo, wa annahum ay ahlu lbariira, wa annahum ay ana ahla Bariira, Bariire ahalkeedii iyo mawaalideediina ishtaratuu waxay shardiyeen walaa'ahaa walaheeda, ay an yakuuna lahum, walaheedu inuu ayaga u ahaado shardigaas bay shardiyeen. Fadukira lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga loo sheegay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ishtariihaa, soo gado, faactiqiihaa, xoree, fainama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa leh qofkii wax xoreeyey. Wa uhdiya ay tusudiqa calayha, wa uhdiya laha ay tusudiqa calayha, waxaa lagu sadaqaystay laxmun hilib. Faqiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, hilibkii bay marka gurigii nabiga keentay. Faqiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo yidhi: haadaa hilibkaani tusudiqa calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi: huwa lahaa sadaqa, iyada waa sadaqabuu ugu yimi, walanaa hadiya, annagana hadiyuu noo yahay, hadiyuu nagu yahay. Ayada waa sadaqo, sadaquu ugu yimid, annagana hadiyuu noogu yimid. Wa khuyirat, waa la dooransiiyey markay xorowday zawjkeedii addoonka ahaa, waxaa la dooransiiyey in ay maaragtay muxuu ahaa ay ku baaqi ahaato taxta cismatihi iyo zawjiyadiisii, taxta nikaaxihi, iyo inay fasakhato oy ka tagto. Waxayna dooratay inay ka tagtoy fasakhato, waa xaq ay leedahay. Qaala Cabduraxmaan, Cabduraxmaan baa wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan ibni Alqaasimi: zawjuhaa xurun aw cabdun, zawjkeedu xor buu ahaa ama addoon buu ahaa? Shaki buu geliyey. Qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi, wa huwa Shucbat ibnu Alxajaaj oo Cabdiraxmaan naftiisa xadiidka ka warinaya: sa'altu Cabdiraxmaana, Cabdiraxmaan baan weydiiyey, can zawjihaa, zawjkeedii baan wax ka weydiiyey, oo waxaan idhi: axurun am cabdun? Zawjka Bariira ma xor buu ahaa mise addoon buu ahaa? Marka qaala wuxuu yidhi buu yidhi: laa adri, ma ogi, axurun am cabdun, inuu xor ahaa ama addoon ahaa ma kala saari karo. Dee waxaana ku tusinaysa shaki buu geliyey, soo ma? Uma kala cadda hal kaana xuran am kaana cabdan. Culummaduna way isku khilaafaan.
Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici sida mashhuurka ah waxaa weeyaan addoon buu ahaa. Markay xorowday addoon buu ahaa. Zawjku hadduu xor yahay, addoontuna ay xorowdo markaa kabacdi, oo iyadoo addoona uu qabay, khiyaarka ma laha. Waxay khiyaarka ku yeelanaysaa huwa zawjka addoonkaa. Nacam, saasay qabaan sida Imaamu Maalik mashhuurka ka ah iyo Imaamu Shaaficiba. Laakiin nimanka la yidhahdo ahlulciraaq, Xanafiyadoo kale, iyagu waxay qabaan inuu xor ahaa. Marka markay mudanayso takhyiirka waa markii uu addoon yahay. Xadiidkan marka sababta uu u keenay, saddex sunno oo gabadhaa ku timidaa jira. Saddex sunno oo gabadhaa sha'nigeeda ku yimidaa jira. Waa saddexduu xadiidka ku sheegay. Kan hore, inama alwalaa'u liman actaq, waa sunno xugunahoo haabit oo muxkama ah, ayaday ku timid. Hiya laha sadaqa walanaa hadiyana ayaday ku timid. Waa sunno haabit oo camalkeedii ilaa qiyaamu saaca uu soconayo. Takhyiirka la dooransiiyey markay xorowday zawjkeedii addoonka ahaa inay cismadiisa iyo nikaaxiisa ku baaqi ahaato iyo inay fasakhatana waa sunno haabita iyadana, oo gabar kastoo xorowda, soo ma aragtid, zawjkeediina uu yahay addoon, waxay khiyaar u leedahay inay iyadu raalli ku noqotoy la joogto iyo inay fasakhato. Labadaba xor bay u tahay. Waana sunno iyo axkaam haabita ilaa qiyaami saaca. Marka waa qof barako badan, qof barako badan oo iyada sha'nigeedii sunan iyo ay ku yimaadeen iyo axkaam sharciya. Nacam. Marka waxaa weeyaan iyada uun barakadeeda unbaa axkaamtaasi ku dhalatay, saabuu u keenay. Marka meeshuu hadda kaga dan leeyahayna waa meesha uu nebigu yidhi hiya laha sadaqa walanaa hadiya. Iyada sadaqa uu yahay, waa sadaqo, sadaquu ku soo gaaray, ku milkisay, annagana hadiyuu noo yahay. Alqaasimu can Caaishata qaalat dakhala الnabiyu sala allahu aleyh wasalam cala Caaisha radia allahu canha faqaala cindakum shay? Qaalat laa, ila shay'un bacatat bihi Umu Catiya min ashaati alatii bacadta ilayha min asadaqa. Qaala inaha qad balagat maxilaha. Alqaasim wa huwa Alqaasim ibnu Muxamed can Caaishata radia allahu tacaala canha waa eeddadii. Qaalad waxay tihi Caaisha dakhala annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigaa soo galay, calaa Caaishata, Caaishu u soo galay, radia allahu canha. Qofku isagoo iska hadlaya magaciisa waa sheegi karaa. Caaisha waxay rabtaa inay u sheegto wiilkay eeddada u ahayd. Dakhala annabiyu calaya may odhan, ee waxay tihi dakhala annabiyu sala allahu alay wasalam calaa Caaisha. Caaisha waa la garanaya, hiya alati taxadath bihada alxadiid. Caaishuu u soo galay radia allahu canha, faqaala wuxuu yidhi nabigu cindakum shay? Wax la cuno ma haysaan? Wax la cuno ma haysaan? Qaalad waxay tihi Caaisha la, maya, ilaa shayun shay bacasat bihi Ummu Catiya, Ummu Catiya ay noo soo dirtay, ay shayun min allaxmi, hilib ay Ummu Catiya noo soo dirtoo noo soo hadiyeysay ayaa yaalla. Hilibkaasina waa min ashaati, ridiibuu hilibkeedii weeye, allatii ridiiyo bacasta ilayha aad u dirtay, waxaad u dirtay Ummi Catiya Min asadaqa. Ridaasina xoolaha sadaqadaa bay ka mid ahayd. Xoola sadaqaa baa nabigu qaybinayey oo saxaabada u qaybinayey. Xoolihii sadaqadaabaa ri laga siiyey gabadhan la yidhahdo Ummi Catiya. Ummi Catiya ridii bay inta gowracdoo qashay bay hilibkeedii qaar u soo dirtay Caaisha iyo gurigii Caaisha. Marka hilib baa yaallay tiri, hilibkaa Ummi Catiya noo soo dirtay. Ummi Catiyana hilibka waxay ka keentay ridii sadaqada loo siiyey waaye, ridii sadaqada loo siiyey. Marka hilibkaani asalkiisii muxuu ahaa? Sadaqo la siiyey Ummi Catiya. Ummi Catiyana soo diritaankay guriga u soo dirtay muxuu yahay? Waa hadiya. Marka sidaa markay ku tiri, arrintii u caddaysay, qaala wuxuu yidhi: innahaa rida la siiyey Ummi Catiya qad balagad maxillahaa, meesheedii way gaartay. Markay gaartana way milkiyey, way milkisay, dabadeedna iyadu hadiya noogu soo dirtay. Marka waa noo xalaal, annaga hadiyu noo yahay. Waa sida ridii Bariiroo kale, hilibkii Bariiroo kale wey. Nacam. Baabu man ahdaa ilaa saaxibihi wataxaraa bacda nisaa'ihi duuna bacdin. Baabu man, qof buu u baab yahay, taxaraa ay qasada. Baabu man ahdaa dhe, baabu man buu u baab yahay ahdaa hadiyeeyey ilaa saaxibihi, saaxibkiis iyo cidduu rabo ayuu wax uun u hadiyeeyey. Wa taxaraa, wuxuuna u qasday, bacda nisaa'ihi duuna bacdin, ninka uu wuxuu hadiyeynayo haweenkiisa qaar ka mid ah buu u qastay, biduuni hayrihinna, hayrkooda la'aante, hayrkeeda la'aanteed, biduuni hayrihaa dheh. Nacam, duuna bacdi. Ninkan wax loo hadiyeynayo, saaxibkan wuxuu hadiyeynayo, wuxuu leeyahay akthar min zawja, hal zawja wax ka badan. Marka inuu wax u hadiyeeyuu rabaa, hadiyadii buu la sugay. Hadduu heblaayo u tago unbaan hadiyada u geynaya. Wuxuu ku doortay isagaa yaqaan. Wuxuu heblaayadaa ku doortay markuu gurigeeda joogo inuu hadiyadiisa u geeyo, isagaa garanaya. Wa sha'nun yarjicu ilayhi, soo ma? Qofka waxa loo hadiyeynahayna shaqa kuma leh. Nacam. Bardu xadiid nabigu sheegi doonaa, waana xadiid dheer. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana annaasu yataxarawna bihadaayaahum yowmii, wa qaalat Umu Salama: ina sawaaxibi ijtamacna, fadakarat lahu faacrada canha. Isagoo kaamila buu iman doonaa, laakiin hadda wuu soo gaabiyey. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxarawna ay yaqsuduun, kuwii u qasda, bihadaayaahum, hadaayaadkooda, ilaa rasuuli illaah ay soo hadiyeeyeen, waxay ula soo qasdi jireen yowmii, maalintayda, ay yowma nowbati, maalinta nebigu guriga Caaisha joogo ayay hadaayaadkay nabiga u wadaanay u keeni jireen, ayagaa jeclaaday. Wa qaalat Ummi Salama, Ummi Salama waxay tidhi oo nabiga ku tidhi: inna sawaaxibii, saaxiibaadkaygii oo aswaaji nebiyi ah, ijtamacna, way kulmeen. Maxayna u kulmeen? Waxay u kulmeen bay u sheegtay. Fa acrada canhaa, nabigu waa ka jeestay, uma jawaabin. Xadiidka soo socda qisada aad noogu bayaamin doona, laakiin haddaan horu dhac yar ka sii bixinno, haweenka nabiga waxay ahaayeen laba qaybood, laba guruub bay kala ahaayeen oo guruub walbaa si gooniya u saaxiib yahay. Sagaal bay ahaayeen, afarna isku guruub bay ahayd, shanina isku guruub bay ahayd. Afartka isku guruubkaa, Caaisha binti Abi Bakrin iyo Xafsa binti Cumar iyo Safiya binti Xuyay iyo Sawdata binti Zamca. Afartaasi isku guruubay ahaayeen, isku dhinac bay jireen. Inta kalena isku dhinac bay jireen. Inta kale waa Zaynab binti Jaxsh, waa Maymuuna binti Alxaaris, waa Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan, waa gabar la yidhaahdo Juwayriya binti Alxaaris. Nacam, yaan ka booday ya iyo Ummi Salama. Ummi Salama, Ummi Salamadan hadda meesha maaragta. Shantaasina isku gurubay ahaayeen. Markay arkeen marka dadku hadaayaadka ay nabiga u keenayaan inay maalinta Caaisha la fiirsadaan, gruubkii dhinaca kale ahaa waa ka masayreen. Maxaa leeyahay, maxaa loogu gooni yeelaa guriga Caaisha markuu nabigu joogo? Hadaayaadka maxaa loogu gooni yeelaa? Sababtu maxay tahay? Waa shireen, waa la tashaday, waxaa la soo diray Ummi Salama. Waxaa le Ummi Salama, nabiga farriin naga gaarsii. Waxay tahay farriintaasi, saxaabadiisa wax u soo hadiyeynaya ha u sheego, markay rabaan inay nabiga wax u hadiyeynayaan meel kastoo jooga inay hadiyada ugu geeyaan, uunan Caasho keliya ku gooni yeelin. Intaa naga gaarsii. Ummi Salama waana ugu da'weyneyd, nabiguna sala Allahu alay wasalam aad buu u ixtiraami jiray, liannahu waxaa ka dhintay walaalkiis Abu Salamata bni Cabdilasad, oo nabiguna uu aad u jeclaa, xagga maaragtay radaacadana ay walaala ku ahaayeen, dadkii ugu horreeyo islaamayna ahaa. Marka nabigu waa qadari jiray. Ayada marka madaxa ku qabsadeen, waxaa laynaga gaarsay farrintan. Nabigii bay u timid, waxay ku tiri: ina sawaaxibii ijtamacna. Soo maaragtid, saaxiibadaydii way kulmeen, waa gruubkeedii, gruubka sheeganayahay waa gruubkeedan shantaa. Waxay yidhaahdeen, way u sheegtay marka oo ah nabigu dadka ha u sheego hadday wax soo hadiyeynayaan meel kastan jooga ha la igu keeno hadiyada. Warkaasi nabiga ma u habboon yahay mise ma habboona? Nabiga iska daaya, adiga naftaadu xataa maad yeesheen. Sababteed adigu dadka miyaad xukuntaa? Ya ha isaga waxay keena ma dhihin, ayagaa u keenay. Nabiga waa ka aamusa. Marka muxuu uga aamusay? Wax laga jawaaba maaha. Warku inta kuma hadhin, waa uun socon doonaa. Maxay ku dhammaatay marka dacwadii saas ahayd? Xadiidka soo socdaa noo dhammaystiri doona, waa noo hamiin dambe. Naktafi bihada alqadri wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.